بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalnyogay sharafta leh, weliba geega mowduucan ka saabsan yaha khaasatan Soomaaliya, especially hooban laabana dadka Digil iyo Mirifle. Sida unu wada ogna, taariikhdana ka qoran, dadka Digil iyo Mirifle dad walaale ah oo dhiigo iyo dhacaanko iska ewo, dad sina inin shal gohaaneewo, dad inis huraaneewo, dad inshal maarmaaneewo. Qofkii is eraw Digil iyo Mirifle ya shal maarmeynaydiis geliya, qof oo fikradiisa faashil ahoo in socdaaneewo sidaan aaminsana. Geega waliba mahad iskule Rabbigii adduunyadan uumi. Waliba martiqaad ku helay dhalinyaro yacni YouTube iyo martiqaadi, martiqaadkaasoo anoo marar badan fadaay ini aan fikradey yacni Soomaaliwiin aan yacni bandhiga oo ka saabsan yacni tii Soomaaliyeed ka sokow tin Digil iyo Mirifle, taariikhda Digil iyo Mirifle. Ana horta lan waliba ahaa yacni geega professor ah oo ka nool wadanka Masar. Arrimo qaas ayaa in rooga wadanka Masar oo aan in qaas ah waliba in suur gashay ini yacni may leerahay USA ka faahfaahiya dadka Digil iyo Mirifle sidii taariikhda laka ogaayay wadanka hoob Soomaaliya laabada. Dadka Digil iyo Mirifle dad oo yacni dhaqaale leh, dad oo wadansho yacni may leerahay usu barwaaqo ka jirta, dad waliba yacni may leerahay usu iska filan. Markuun adduunka waliba jire wal yacni caalamka bini'aadanka isla la qaybsi wala eraw dadka kale walaalnimada la qaybsaas. Horta una xaqiiqda hoob ku hadalna, una Soomaali geega wada dhalanay kusokow geega dadkii una waliba la era koree walaago una Soomaali yacni hoos ku jirno ina soconay horumarka Soomaali waliba wal un inis weelnay inis dhignay. Wayba daliilin ah dadkii geega la fadaayo ini Digil iyo Mirifle ahaan inis garab inis siyaano, yacni meel kasta iyo inis iska araga istacaawanaan la fadaay. Waliba macquule ah ini iyo haska horjeesdaa may iska haystaan ummado dhul ma iska haystaan, dhaliyadoo ma iska haystaan, waa dad wada dhaladay iska dhul eh, ma iska haysadaan. Waliba iska haysadaan aqoon darra ee jirta, jaahilnimo yacni. Qofkii wal hakiin bahi Digil iyo Mirifle geega Digil iyo Miriflenimo yacni hambahi Digil iyo Mirifle ahaan yacni ini roor fadahayo Digil iyo Mirifle in wal anqabada fadahayo kan kale walaal shay eh oo Digil iyo Miriflega eh yaa waliba yacni in aragay lankun ini us eye lan yacni may leerahay USA yacni USA ha ka horjeeda. Marka horta Ilaahay jahlinimada noo saara, khilaafka una dhex yaala Ilaahay meel noo dhiga, Ilaahay qulubtaan haska duma saasa erlahay. Ana mawduuc hoob aan guda gala, horta dadka Digil iyo Mirifle dad yacni barwaaqaysan oo wadanka wadansho ka barwaaqaysan oo dhaqaale Ilaahay siiyey, may leerahay us Ilaahay barwaaqo inka deeqiyo. Khaasatan hoob ana hadda for example hasinka qabadada yacni dhulka Digil iyo Mirifle, Baay iyo Bakool le dadka un aaminsan inay Digil iyo Mirifle degaya, laakiin Digil iyo Mirifle waliba degay todoba gobol. Horta Baay iyo Bakool iyo baad yacni leh oo waaba qof dad kaloo la degaa haba yaraato ma jarta. Shabeellada Hoose iyo degan dad kale hadda yacni la ero karo oo la degan oo la ero karo haba yaraato ma jarta. Gobollo kale waliba jirtee Soomaali kale isla degaaya oo yacni Soomaalida kale yacni deegaan ahaan kula dhexayto goboladaas yacni Digil iyo Mirifle yar leh, laakiin Soomaali kale la degaaya. Marka horta waliba la faday taariikhda Digil iyo Mirifle dadka horta yacni ku dhaladay ini iyo wal ku qoraan ini iyo mayla eray USA taariikhdiyo barada.
Qof Digil iyo Mirifle geeg yaa yacni aragaas oo ka eraw mayl eray us ona Digil iyo Mirifle horta intay degay inay ka eraxta yani dhigi karto oo usub yani kasaanayb gobolada Digil iyo Mirifle degaya oo hoob yani sheeg leer intay degayan hoob leer inay us er yani bay Bakool iyo Shabeellaha la degaya meel kale iyo degaya malaha inay us er. Taas waliba yacni ayaan darro ka etaa si ayaan darro ka eta dadshi ayaan darro ka eta. Marka qof kasta oo Digil iyo Mirifle ah waliba ka baraarujiyey inay us taariikhdiis ama taariikhda wadanshii us barada dadshayna yacni dhaqaalo Ilaahay sii inay us yacni shal barada meelo iyo shal degaayan iyo Soomaali inti iyo yacni mayl eraay us kuleyin inay us shal barada shal ogaad. Haddaba waliba jirta yacni madii hor waliba is eri jirnay dad oo yacni mayl eraay USA jaahilnimo ka jirto eed inliidu yaa madi hora una iska eeday jirnay walaaga hoosna ini jaahilnimo hadda, laakiin waliba jare dad oo yacni professor ee Digil iyo Mirifle dalka daakhil shay iyo khaarij shay bishal roog oo la era karo yacni dadkii may la eray USA yacni geeg la era karo wadankii ini dadkii intii walan qabadan la fadaay la era karo dadkii maduun ma inkoy waysiiyeen maduun su'aal meel taalo dadkii waliba inkoy waysiiyeen wadankii waliba kin rooga koo jaahil eh oo qabqable eh oo fadahay ini us xukunkii le usile haysada yacni qof kale oo Digil Mirifle hooba dibadda ku kooy ini us yacni may la raay USA ini us dilo le waddo kale an furayni jid kale an furayni ini us dilo mooye moshi. Hadda markuun kan aqoon-yahanka haaye professorkin haaye dibadda kin kooy ini walkin qabada la faday hooba isku dila beriyey ay walkin qabadeew Soomaalida kale sidee wal kala qaybsaasu la jaahil ata la aqoon lam ihidi sidee Soomaalida kale wal kala qaybsaas arrin yani muhiim oo ini la iswarsado qofka yani baahan yani ama may leerahay USA nafsadiisba ini yani iswarsadan baahan hoob yani shirka inka damboy Soomaali yani may leerahay USA linku qabaday iyo wadanka deriskayna Kenya hoob ha ku qaadna waliba meelo ku dhiyay shir eed eed in weyn oo Soomaali khaasatan nimankii qabqablayaalka hayay wadanka xoog haysadii Niskaweri shirkii madii yacni si kasta meel kasta la fiiriyay la dhaqaajiye waaye waliba laku dhaqaajiye waaye nimankii qabqablayaalka hay ma erahayaan mado waliba erahayan awoodo wadanka uni haysana uni awood leh uni le wal naqdaan dadkun kale professorada iska sheegahayo dibado ku kooyay yacni aqoon-yahanada iska sheegahay una maabakasaanooba wadanka intaasoo san uni halgamaan shacabka uni halgamaan may halgamayeen madun walba ma halgamaan shacabka baabi'aye intaasoo san shacabkiya baabi'aye. Marka waliba erahayaan madun yacni may larahay shacabkii uni halgamaane shacabkii uni sidee beentiyo yacni waliba fadaayaan yacni 17 sano sidii iyo isbaarooyinka wadooyinka yaale haddana ini yacni jiditay yaale ini iyo may larahay hore sii wadada. Marka shirkii uniskoy professoro may leerahay aqoon-yahano khaasatan Digil Mirifle ku hadlayan Digil Mirifle iskoy waliba jirtay martuun dad yacni daakhilka iyo khaarijka koy dad siyaasiyiin iyo khaarijka koy dadkii may leerahay us lesla eraay ururkii yacni RRA haayeen isbaysi suubiyeen waliba ereen may leerahay us una RRA la ere dadkun dibadda ku koy oo reebanka Digil iyo Mirifle yacni una asaasanba dad un yacni fadahayna MD wala la qaybsadaa maabeebo ay kuma dadka dibadda koy dad badan dibadda koy oo yani Ilaahay naxariisa lanka meel ka diray xitaa Axmed Rashiid hataan ka jaray. Axmed Rashiid waliba haye horta taariikhda soo walasi kitaabada Axmed Rashiid lanka waliba haye shirka Soomaalida meel ku socdi lanka waliba haye afka ku haysaday lanka waliba haye xitaa madi kibligaad us era dhaqaalooga shirka yacni la kabiyaay ya dhamaadi shirkii lama beri si yacni media unumi ka dhigan yacni shirki intaasoo beriya hirnay may in hirnay dhaqaali dhamaatay dhaqaali la aruuriyay lanka waliba haye in usbaho safaaradda yacni Kuwait seedo Canada seedo safaarado caalamka meelo ka yaalan inay soo yacni shirkii intaasoo maalmood intii lacag linku helo lacagta la kawadalahay lanka sheena yahay lan waliba haye yacni afhayeenka shirgudoomiye ero shirgudoomiye yahay lanka shirki dhan galanta ka haysta yahay madii maduni bogu waay lankin Soomaalida fiiriyeen Soomaalida kale bogu waayeen ni madaweynenimo lankun ha sharaxay la argayo madaweyne nin ku guuleysada yacni linku cabsi qaba yaal haano kale walaalayooshe yani hadda magaasha masheega waa wal kasay yaa waliba leeyahay lankun adi kursiga ka haysada lankun haddaba yacni may leerahay USA in qorsiiba. Marka barnaamijka dhegeystayaal ka naqade waqtigaan yar mar labaad ka naqade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taariikhdan hore aan sii waday.